Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh, Allaha caafimaad iyo nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, inooguna khatimay bishii Ramadaan caafimaad iyo nabadgelyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala ugu horreyn inta inaga cuduraana cudurka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintuu ina waafajiyey inaynu maalinkiina soo soonno, habeenkiina soo qiyaamno, bishii Ramadaan soo dhammaysano, Ilaahaysaynu mahad celinaynaa. Walaalayaal, maanta waa maalin farxadeed. Waxaynaynu ku farxaynaa, aynu ku faraxsannahay inaynu daacad Ilaahay subxaana wa tacaala soo gudan. Maalinkan inay maalin farxadeed tahayna waa culimadeennuna waa fadwoodeen, nusuusteennuna waa caddaysay. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka soomani, lisaa'imi farxataan baa nebigu yidhi. Qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Farxadi waxa weeyaan maalinka kasta markuu afuro inuu daaco iyo cibaado Ilaahay soo gutuu dhammaystay buu ku faraxsan yahay. Maanta oo kalena wuxuu ku faraxsan yahay inuu bishii Ramadaan iyo waajib iyo rukni weyn oo arkaanta Islaamka ka mid ahayd uu gutay. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu. Culimadeenna waxay tilmaameen markaas maalmaha ciidda in la farxaa inay shicaarka diinta ay ka mid tahay. Taasi waa farxadda koowaad oo waxaynu ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii uu ina soo waafajiyey inaynu tiir weyn oo tiirarka Islaamka aynu soo gudanay. Farxadda labaad waa farxadda maalinka qiyaame, oo ah farxadda ugu weyn, oo qofku markuu la kulmo abaalkii iyo thawaabkii camalkii weynaa ee uu soo qabtay Ramadaanna waa ku farxayaa. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, farxadda labaad waa idaa laqiya rabbahu farix, markuu rabbigii la kulmana waa farxaayo, thawaabka weyn ee la siinaya buu ku farxaa. Waayo albaab dhan oo albaabada jannada ka mida oo Baaburayaan la yidhaahdo ayaa dadkii soomanaa ee Ilaahay u af xidhnaa keligood loo furaya. Saa'imiintii aaway? Waa istaagana, waa gelayaan. Markay saa'imiintu ka galaanna waa la xidhaya. Waa talabaade, soomkii iyo qur-aankii uu akhriyayey ayaa qiyaamaha imanaya iyagoo ergo u ah, ergadoodana waa la aqbalayaa, shafaacadana waa ku faraxsan yahay. Idan bisha camalkaa weynaynu soo qabannay waynu ku farxaynaa. Cibaadaadka maanta oo kale la inoo jideeyeyna inaynu gudano, inaan hilmaamin, waa arrin lagama maarmaana. Waa cibaadaadka waxaa ka mida takbiirta aynu akhriyeynay ee ilaa saaka ilaa xalay aynu wadnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka soomka gabagabadooda uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaa inaad bisha dhammaystirtaan, Ilaahay weynaysaan oo u takbiirataan oo ku weynaysaan wuxuu idinku hanuuniyey oo waafajintii cibaadaadkii Ramadaanta uu idin waafajiyey, iyo inaad ka mahad celisaan. Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxaa ka mid a cibaadaadka, walaalayaal, cibaadada zakaatulfidriga loo yaqaano ama zakaatulbadan ay culimmadu yidhaahdaan, oo ah waajib xalay gabalku markuu dhacay maalinkii Ramadaan u dambeysay inagu waajibay, qof kastoo inaga midana ku waajibay, ha yaraada ha weynaado, lab ha ahaada dhadig ha ahaado, qof kastoo muslim inuu ku waajibaya. Xataa salafkii iyo saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaha uurka ku jiray ka bixin jireen. Sakadaasina in la hilmaamo maaha, qofkii aan bixin waa inuu iska bixiyo.
Oo salaadda inta aan la gelin ayaabay cibaadadaasi ku eg tahay, oo xalay fiidkii ilaa xilliga aynu joogno intaynaan salaadda ka gelin waa cibaado ina saaran. Waa 2 kiilo iyo midh qadarka la bixinayaa, cidda la siinayaana waa masaakiinta iyo fuqarada. Xikmadda laynoo saaray, laynoogu waajibiyey ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa tuhratun lisaa'im wa tucmatun lilmasaakiin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa kabbay u tahay wixii qaladaad iyo gaabinee ka dhacay iyo khalale markaa soomkiisii ku yimid een soomkii burinaynin ayaabay kabaysaa. Oo halka sujuudu sahwigu salaada ugu jirto ayaabaa sakaatulbadanka ama sakaatulfidriguna soomka ugu jirtaayo way dhammaystiraysaa soomkiisii. Waa arrinta labaadee, masaakiintay waxtar u tahayoo maadaamay maalin farxadeed tahay oo muslimiintu inay wada farxaan ay tahay, dadka maalinkaa masaakiinta ah in iyagana laga farxiyo oo ummaddu markaasi ay iskafaalo qaadato, oo gaar ahaan qof walba qofkii raximka ee ehelka ahaa ee baahnaa uu baahi tiro ayaa islaamku doonaya, oy ummaddu is wada xil qaado maalinkaa. Dadkii masaakiinta iyaguna inayna markaas murugaysnaan oo murugada laga dulqaado, laga farxiyaa loo jeedayo. Marka masaakiintiina quud iyo waxtar bay u tahay. Waxa walaalayaal cibaadaadka ka mida markaas inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa guud ahaan aynu ilaalino, waayo ciiddu maaha dhar cusub oo la xidho ee ciiddu waxa weeyaan inuu qofka daacaadkiisu siyaado, say culimmadeennu yidhaahdaan: laysa alciidu liman labisa aljadiid, wa inama alciidu liman daacaatuhu tasiid. Maalinka in dee cuntooyin badanna la cuno maadaamoo la afxidhnaa, dhar cuscusubna la xidho keliya maaha taas. Lama diidana qofku inuu wax cuno, inuu dhar cusub xidho, waayo in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Hase ahaatee intaa inayna noqon ayaabaa culimmadu ay ka digayaan ee qofku daacaadka iyo cibaadaadka inuu ilahay. Maalinka macaasi badan baa dhacda oo maalin wax walba dadku ay u fahmaan, gaar ahaan dhallinyaradu, inay wax walba iska bannaan yihiin. Hase ahaatee walaalayaal, maalinkan oo kale weliba xurmadeeda in la ilaaliyo oo macaasida laga fogaado oynu da'yarteenna ka warhayno waa arrin aad iyo aada u muhiima walaalayaal. Waxaa kale oo dee maalmahan oo kale loo baahan yahay inaynu isku tahniyadayno, oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii sidaasay ahaayeen, waa isku hambaliyeyn jireen, waa isbooqan jireen. Waxayna fursad iyo jaanis u tahay ciiddu xidhiidhinta iyo markaas isbooqashada qaraabadii iyo ehelkii, oo iyaduna run ahaantii arrin weyn ah oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka jecel in risiqa loo ballaadhiyo, cimriga loo dheereeyo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Marka maalinkan oo kale ciidda fursad waxay u tahay iyo jaanis inuu qofku ehelkii booqdo, qaraabadii booqdo, asxaabtii booqdo, laystahniyadeeyo, layska warhayo. Dadka muslimiinta ihna waa dad xubin keliya isu ah, inaynu isu ducayno, gaar ahaan walaalaheenna ku dhiban maanta Gaza, ardu Falastiin, oo run ahaantii inooga baahan duco, inaynu u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa dulmiga iyo tacadiga lagu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, Allaha ka dulqaado, nasri deg degana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Inaynu wixii lagu tari karaa aynu ka tarno, sidii la iclaamiyey culimadeena iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftuba ay iclaamiyeen. Tabarucaadkeennan waxaynu ugu tari karnaa aynu ugu tarno. Kolay wakhtiguna waa iska dhow yahay, waxaan ku soo ururinayaa maanta oo kale dhallinyaradeenna aadaynuga warhayn. Qaarkood meelaha badaha iyabay safarra u galaan, laga yaabay inay ku halligmaan, hablayo wiilal isu raacaan, sawirro iyo howlo ayaa markaasi dibadaha loogu baxa, oo laga yaabaa inantii inay kolba bedlad xidhato, kolba maryahaasi u dhigato, waxa ka duubaya ee wax ka markaasi ee sawirayaana inuu inan yahay baa laga yaabaa, aan markaasi maxaarimteediina aan ahayn, oo cawraadkeeda deetana hadhow meelaha miidhiyahana la dhigo.
Taasina waa mas-uuliyad ina saaran, waalidiinta ina saaran, mas-uuliyiinta ina saaran, hay-adaha nabadgelyada, waalidiinta, dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaynu maalmahan oo kale dhallinyaradeenna ka warhayno, gaar ahaan kuwa safarada ee beelaha badaha iyo safarada dhaadheer gelaya in laga warhayo, booliiskuna marka iyo qolada kantaroolada joogtaana ay markaasi iyaguna qabtaan. Run ahaantii macsidu waxay keentaa nabadgelyo daray keentaa, waxay keentaa risaaqda iyo masaariifta iyo risiqiga oo yaraada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa qur-aanku inoogu sheegay: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala dad degan, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo ladnaansho haysta, laakiin waajibkii saarno inay Ilaahay nicmadiisa ka mahad celiyaan ilaabay oo hilmaamay. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadii gaajo iyo busaaradu ugu beddelay, nabadgelyadii iyo deganaanshihiina qax iyo nabadgelyo darre iyo cabsi uu ugu beddelay. Sababtana Ilaahay wuxuu ku sheegay bimaa kaanuu yasnacuun. Markaas dee doon baynu wada saaranahay walaalayaal, laba khan leh, inteenna wanaagsan iyo inteenna xumiba. Inta wanaagsan haddana inta xun qacanta ka qaban, dee doontaasi waa inala degaysaa. Sawirkuu Nebi Maxamed ka bixiyana waxayd calayhi salaatu wasalaam, dadkaa doonta wada saaran, qolada hoose oo qolada fasaadka ah wadda, markay biyo u baahdaan xagga saray u soo baxayeen. Markii dambe isqanciyeen oo yidhah, war biyihiin halkan aba ka dhow yihiin, doonta aynu dee xabad looxa ka saarno, halkan aynu ka dhaansanno. Rasuulku wuxuu tilmaamay haddayna kuwa sare ka qabanan o dhan, waar annagana soo dhex maro oo hawshan inaga daayo, hawshan aad wadaan fasaad iyo dhib bay keenaysaa, joojiya. Kuwa hoosena waa halaagsamayaan, kuwa sarena waa halaagsanaya, doontii waa la wada degaysa. Laakiin hadday qacanta ka qabtaan, iyaguna waa badbaadayaan, kuwa kalena waa badbaadayaan. Markaa saalix iyo daalixuba waxay ku badbaadayaan alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar, oo aynu isu taagno, oo ah waajib weyn oo diiniyo ina saaran, rukni weyn oo ka mida arkaanta diinta. Xataa culimmadu ay ku tiriyeen qaarkood inuu tiirka lixaad ee arkaanta islaamka ka mid yahay uu yahay. Walaalayaal, inta ka shaqaynaysa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkarna aynu taageerno, waana waajib dhammaanteen ina saaran maalmahan iyo xilli walba inaynu wixii fasaad iyo xumaan aynu la dagaalanaano, waa arrin muhiima. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaanteen daacadkii cibaadaadkaynu soo markaa soo qabanay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Allah inaga aqbalo cibaadaadkii waaweynay aynu soo suubinay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii loo dambi dhaafo Allah inaga dhigo, kuwii naaraha laga xoreeya Allah inaga dhigo. Acmaashaana Ilaahay sawaabkeeda maalin aynu u baahi badanahay Allah inoo dhammaystiro. Inta cuduran walaalayaal cudurka Allah ka dulqaado, inta cuduran cudurka Allah ka dulqaado, inta cuduran ee guda iyo dibadba inagaga maqaan, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta, muslimiinta guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah xanuunkaa ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad sariicana Allah ugu bedelo watacaala, caafimaad sariicana Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariicana Allah ugu bedelo. Intayna caafimaad qabtana caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahiyaadkeenna oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala allaha daboolo. Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyaadkeenna oo dhan allaha daboolo. Qof kastoo inaga midihi waxbuu tabayaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadeenoon macsi lahayn allahayna siiyo, muraadadeenoon macsi lahayn allahayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amnigeena, nabadgelyada iyo deganaanshaha allah inoo adkeeyo. Dad badan oo walaala ah ayaa codsanaya inaynu ducayno. Qof walba wuxuu ka cabanaya Allaha ka dulqaado. Kii xanuun ka cabanaya Ilahay xanuunka Allaha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Kii waalid caasi ka cabanaya ubadkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u hagaajiyo. Kuwa qurbaha joogay oo ubadkoodii u warwaraya Ilaahay subxaana wa tacaala warwarka Allaha ka saaro, ubadka Allah inoo wada hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo sharle sharkiisa Allah inaga ilaaliyo, wax kasta oo khayrna khayrkiisa Allah inoo soo jilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan dhibta tabayaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka saaro. Caruurteenna dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo toosnaanta Allaha tus.
Madaxdeenna xaqa iyo toosnaanta Allaha tus, culimmadeenna xaqa iyo toosnaanta Allaha tus, dumarkeenna xaqa iyo toosnaanta Allaha tus. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga Allaha inagu hadeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta Allaha inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigeena, dowladnimada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada iyo towfiiqda Allah inoo xoojiyo, midnimadiiyo wadajirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo adkeeyo. Khalkhalka iyo khilaafaadka Allah inaga saaro, khalkhalka iyo khilaafaadka Allah inaga saaro. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.